Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil saacadihii ugu dambeeyay si gaara ula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxaa haddaba kulankaasi diiradda lagu saaray? Xogta suldaanku uu ka helay iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa oo muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex taagan xafiiska Xamse, gaar ahaan saraakiishii Xamse ka gaday qorshaha Jubbaland lagu weerarayo, xilli weli raggii dagaalka diyaariye qaarkood ay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, sida guddoomiyihii Badhaadhe Fanax oo Kulbiyow ku heesta ciidamo xooggan oo wararku sheegayaan inuu fariimo usoo dirayo dowladda dhexe Soomaaliya isagoo dalbanaya taageero inuu dagaalka sii wada ayuu doonaya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo kulamo aan loo kala kicin ku jiray taniyo markii dagaalku uu soo dhammaaday. Warar xooggan waxay sheegayaan inuu jiro qorsho kale. Kulamada qaar ayaana waxay warbixinadu sheegayaan inay ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kaloo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Maxaa diiradda lagu saara haddaba? Xogtii ugu dambaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladda magaalada Ceerigaabana faraha ayay kasii baxaysaa. Ciidamo xooggan ayaa labada dhinacba ka qulqulaya oo gelaya gudaha magaalada xilli khasaaro uu ka dhashay dagaalkii shalay. Iyo sidoo kale dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud xilli khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkan. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa Axad, 15-ka bisha Disembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugala shaqaynaya arrinta Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulan gaara la qaatay, sida warbixinta ku helnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxayna la wadaageen dukumentiyo iyo gal ay ku sheegeen inay qayb ka yihiin ee dabagal ay sameeyeen iyo baaritaano ay sameeyeen, yacni sababaha dagaalka loogu fishilmay iyo sidoo kale qorshihii la diyaarinayay inuu guuldarraysto guud ahaanba. Xog gaara waxay sheegaysaa in labadan xubnood ee hadda aan xusno magacooda ay ku jiraan xubnaha la bedeli doono haddii uusan Xamse bixinba. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo isbeddello xukuumadeed, mid saraakiil intaba in la samay doono. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay arrintan doonayaan, yacni dhinac in loo rido, maadaama xiisadda Soomaali ahaana wejigabax loogala kulmay, dowlad ahaana fishil xooggan lagala kulmay, arrimahaasina ay yihiin kuwa aan dhagaha shacabka usii roonayn in la yidhaahdo dowladdii dhexe Soomaaliya ayaa weli ka aamusan go'aanka. Xilka qaadis inay dhacdo waa qasab si loo helo mas-uuliyadda cid dusha loo saaro oo lagu kaarta baxo. Waxaa leeyahay haddii Xamse uusan bixin, waxaa imaan doona isku shaandhayn wasaaradaha muhiimka sida wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka dhulka, in isbedelo lagu sameeyo oo loo kala bedelo wasaaradaha qaar ayaa suurtagal. Taliyaha sirdoonka xitaa waa ku jira ayaa laleeyahay dadka in la bedelay u badan tahay Cabdulaahi Sanbaloolshe, sidaan ku helna warbixinada hoose. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale iyo midda arrimaha gudahana suurtagal ayay tahay inay ku jiri doonaan. Sababtay tahay xilliga la joogo, marxaladda lagu jiro, qodobada loo baahan yahay in la fuliyo iyo wixii dhacay, cid markaasi isbeddel in la sameeyo waa qasab aba laa shaki weeyaan. Taasi dood kama taagan, laakiin sidee loo samaynaya weeye doodda, aba isbeddelkaasi sidee loo samaynaya? Saad la socotaan, dagaalaa dhacay, doorashadii waa la fashiliyey dowladdu ay rabtay, weli kama tanaasulin, qodobkii waa taagan yahay. Waa in la iswaafajiyaa marka rabitaanka dowladda, rabitaanka mucaaradka iyo rabitaanka maamulada diidan doorashada. Intaas marka nin ka xigsan kara Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka u garaaco kara dadka uu matalo iyo deegaanka uu ka soo jeedo maanta muhiim ayay u tahay Villa Soomaaliya. Haddii Xamse Barre Kismaayana xal ka keeni waaye, Garowana ka keeni waayey, Qaatumana ka keeni waayey, dad badan ayaa qaba inuu Xasan sii ag joogo macno u keeni mayso. Qorshihii lasoo dhiraandhiriyey ee waktiga, qarashka iyo talada la geliyey ku saabsanaa doorashooyinkana sidoo kale halkaas ayay ku burburayaan haddii aan la helin cid la qaada qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso. Isbeddel marka waa imaana, dadkuse dooda waxay ka taagan tahay halkuu ka imaanaya: ma xukuumadda oo dhan uu ka imaanaya, ma qayb ka mid a xukuumadda uu ka imaanaya, mase saraakiisha ciidanka ee dagaalkan sida gaarka gacanta ugu hayo? Doodahan ayaa ah kuwo si weyn loo faaqidayo oo markaasi.
Goobaha lagu kulmo iyo sidoo kale warbaahinta iyo social mediahaba lagu qaadaa dhigay. Laakiin xogaha hoose dhabta waxay sheegayaan in kulamo aan loo kala kicin oo waxba leysku reeban ay jiraan, kuwaasoo diiradda lagu saarayo war sideen ka yeelna Axmed Madoobe oo lugta ku dhiftay qorshihii aan soo dhiraandhirinayna ku dhowaad 3 sano xiriira. Isla wararkaas warar kaloo ku saabsan, daawadayaal, saraakiisha qaar ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka howlgala oo ka hoos shaqaynayay Xamse Barre una qaabilsanaa qorshaha Jubbaland ayaa khilaaf xoogan ka dhex jira halale, waana sababaha loo fashilmay in ciidankii qorshihii lagu daadguraynayay arrimahaasi ay xal looga keeni waayo. Magaalada lagu magacaabo Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan guddoomiyihii degmada Badhaadhe, Fanax aba Maxamuud Fanax. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Fanax wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn u diyaarinaya qorshaha, wuxuuna ka mid ahaa dadka looga dambeey arrimaha dagaalka marka Jubbada Hoose la joogo, hogaamintiisa, kala furfurka ciidanka, siyaasadiisa iyo qodobo kale waaweyn. Dagaalkii markii uu ka dhacay Raaskaambooni, ciidamo xoogan oo wata Maxamuud Fanax waxay galeen deegaan lagu magacaabo Kulbiyow oo markaasi aan ka fogay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo faamilkiisu ay ku xoogan yihiin Master Fanax. Ciidamo lagu qiyaasay 300 ilaa 400 askari oo kuwa xoogga dalka, kuwii ka soo goostay Jubbaland ee isagu la soo goostay iyo sidoo kale maleeshiyaad beeshiisa ayaa halkaasi la jooga isagu, wuxuuna dalbanayaa in dagaalka faanoola fara markaasi aysan ka qodnayn, isaguna u diyaarsan yahay inuu sii dagaalamo. Dowladda dhexe Soomaaliya si looga baahan yahay inay taakulayso qorshihiisa. Marka Muqdisho la joogo, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qaabilsanaa dowladda. Marka Jubbada Hoose la joogana, Xasan Ciraaqi iyo Maxamuud Fanax ayaa u qaabilsanaa dowladda dhexe Soomaaliya qorshaha socodsiinta arrimaha Jubbaland. Maxamuud Fanax ayaa la soo warinayaa inuu hadda ku sugan yahay Jubbada Hoose, isagoo dowladda dhexe Soomaaliya u sheegaya inuu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo cid walba oo dagaalka la qaadaysa Jubbaland. Waxay sheegtay Maxamuud Fanax inuu u galay dhinaca Kenya, balse waraysi laga qaaday iyo sidoo kale muuqaalo uu soo duuba ayuu ku sheegay inuu dadkiisii iyo deegaankiisii dhex joogo. Lama oga siday Jubbaland u wajihi doonto Maxamuud Fanax iyo ciidanka uu ku haysto Kulbiyow, taasoo ka dhigan in la filo karo dagaal kale inay ku qaadaan ciidanka Jubbaland ee Axmed Daacadda u ah. Dhinaca kale markaan eegnay isla wararkaas, warar kaloo ku saabsan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la leeyahay kulamo aan loo kala kicin inay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, wallow sida badan kulamadan albaabada loo xiray oo aan laga helin faahfaahin dhaba iyo sidoo kale qodobada laysku waafaqay. Waxaase la leeyahay fadhiga baarlamaankeenna soo aadan sidoo kale culeysyo waaweyn ayaa ka jira. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Cerigaabo ayaan eegaynaa, gobolka Sanaag ka tirsan, oo shala saad la socotaan dagaal xooggan uu ka dhacay, kaasoo ay ku dhinteen wiilal iyo sidoo kale ee dhallinyaro Soomaaliyeed, wallow dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Maanta oo Axada waxaa la leeyahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka taagan saasaan colaadeed, waxaana suurtagala in saasaantaasi ay noqoto mid kasii xooggan meesha laga filayo, sida wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan. Dagaal xooggan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababay ayaa shalay oo Sibdiyaheed ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ka tirsan meelahay ku dagaalameen Qaatumo iyo Somaliland muddooyinkan. Dagaalkan ayaa sida wararku sheegayaan bilowda kadib markii ciidanka Somaliland oo ay wehliyaan ciidamo qaab beeleed u abaabulan ay weerar ku qaadeen dhinaca ciidan meelay deganaayeen ee ka soo jeeda maamulka SSC Qaatumo oo xarun ku lahaa dhinaca bari. Wararku waxay tilmaamayaan in xaafadaha la weeraray amnigooda ay sugayeen ciidamada SSC Qaatumo iyo kuwa Maaqir la magac baxay, kuwaasoo si weyn u difaacay shacabka. Maamulka Qaatumo war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalkan ay si adag u cambaaraynayaan duulaanka Somaliland ay ka soo horjeedaan, siday ku sheegeen warbixintooda. Dagaalka Qaatumo iyo Somaliland ayaa hadda u gudbay gobolka Sanaag, maadaama lagu kala baxay gobolkii Sool sanadkii hore, taasoo ka dhigan in haddana la filo karo isku dayo iyo tallaabooyin kaloo waaweyn. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagu shala ku dhawaaqay liiskiisa golaha wasiirada, ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale tallaabooyinka ugu horey qaadi doono uu noqon doonaan dagaalada bariga Somaliland.
Gaar ahaan maamulada Qaatumo iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya, iyo sidoo kale guud ahaan wixii horay u dhacay intii Muuse uu gacanta ku hayay xukuumadda Biix, waa xukuumadda Somaliland. Ciro siduu ku wajihi doono lama oga arrimahaas, waxaase suurtagala isbedello inay imaan doonaan marka la qiimeeyo go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka hor yaalla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca gobolka Galgaduud, deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaan eegaynaa. Warar xoogan ayaana ka soo baxaya khasaare ka dhasha dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xarar Xayle oo hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaro dhimashay dhaawaca maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ayaana fooda istaray, waxaana la iska dilay wiilal cadcad sida wararku sheegayaan, arrintaas oo nasiib darro aada u weyn ah. Dadka deegaanku waxay u sheegeen Suldaanka TV in dagaalkan ay ku dhinteen 9 qof oo isugu jira labada dhinac ee dagaalamo shacaba. Xaaladda deegaanka ayaana kacsan maanta ilaa shalay, waxaana ishor fadhiya labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Guriceel iyo Ceelbuur. Maleeshiyaadkan ayaana weli wada isku huburuursi, waxayna sidoo kale helayaan gurmadyo kala duwan oo gaaraya jiidda hore ee dagaalka sida warbixinadu ay sheegayaan. Ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Galmudug oo ku aadan dagaalkan lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanka Xarar Xayle oo hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay Galmudug. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda howlgallo xoreyn, waxaana haatan Ceelbuur ay ka mid tahay meelahay ka taliyaan kooxaha argagixisadu. In dagaalkii argagixisada weli qoyan qabyana ah maleeshiya beeleedka isku jeestaan ayaa sidoo kale loo arkaa nasiib darro aada u weyn iyo arrin lama filaan, waxaana Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay inay ka jawaabaan xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada dhexe. Gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa muddooyinkan waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo kusoo laablaabanaya, kuwaasoo lagu sheegay inay sababtood ay ahaayeen in culaysyo xooggan ay ka jiraan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Fadlan fikirkaada nala wadaag daawade. Nabadgelyo.